La taaban karo oo ayadoo maqal iyo muuqaalaba aynu fiirsannay, cid walibana ay og tahay. Waxaan leeyahay taliya, adiga iyo saraakiishii kula shaqaysay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa si gaara oon u mahad celinayaa guud ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaar ah waxaan usii salaamayaa kuwa furimaha ku jira ee saacaddan hadda aan ku ee la dagaalamaya cadowga, ku baacsanaya buuraha iyo dhulka ayda ah ee maalin iyo habeen raadkooda qaada, baabi'iya, kana saaraa deegaanada iyo goobaha muhiimka ah ee ay ku dhibayaan ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Intiinnii shahiidayna Allah u aqbalo, intiina dhaawacana Allah u boogadhayo, ubadkii iyo agoontii iyo ahalkii ay ka tageenna waxaan u rajaynaynaa sabir, waana garab taagannahay insha Allah tacaala. Sunnada Ilaahay baa ku dureersantay in dadka qaarkood ay dadka qaarkood ku hurdaan, oo laba wiiloo wada dhalatay midkood uu habeenkii oo dhan soo jeedo, midkoodna habeenkii oo dhan jiifo, uuna ku soo jeedo jiifka soo jeedka walaalkii. Sidaan darteed ayaa nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: caynaani lan tamasahuma annaar. Laba indhood oo ayna naartu taabanin baa jira. Mid ka midi waxaa weeye, labadaas mid waxaa weeye caynun bakat min khashyat illaah, il u oyday Ilaahay dartiis, u ilmaysay, Ilaahay xasuusatay, deedna xilli keligeed iyadoo ah dembigay gashay, awoodda Ilaahay, ciqaabta Ilaahay, raxmadda Ilaahay, nicmada Ilaahay, intaas intuu soo xusuustay ooyey oo ilmeeyey, ishaas naari ma taabato. Waxaa kaloo inay naartu taaban caynun baatat taxrusu fii sabiili illaah, il bariday oo habeenkii oo dhan soo jeeday ayada oo ilaalinaysa amniga dadka muslimiinta ah, shacabka iyo waddanka. Labadaa indhood midkoodna naari ma taabato. Marka waxaan u bishaaraynayaa askarteenna, waan u bishaaraynayaa xadiiskaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ugu bishaaraynaynaa. Waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu yahay askarigu qofka ugu qiimaha badan muwaadinka. Maxaa jira? Asaga ayaa lagu jiifaa. Qof la qiimo ah ma jiro askari amniga ilaalinaya oo dalkiisa ilaalinaya, aakhriya adduuntoona qof ka qiimo badan ma jiro. Marka waxaan xusuusinayaa mar walba inay niyoodaan inay jihaad ku jiraan, mar walba inay niyoodaan in ay wanaaggaas ay ku jiraan oo ay hayaan ummaddooda u hayaan. Way idinku baanayaan shacabka Soomaaliyeed, way idinku faanayaan. Waxaad wadataan calankii, waxaad wadataan waxayna dadka kale haysanin. Waxaa laydinku aaminay wax qof lagu dilo oo qof kale mamnuuc ka ah ayaa adiga lagugu aaminay. Taasaa ku tusinaysa qiimaha aad ka joogto bulshada. Walaalkaa oon askari ahayn inuu bastoolad qaato ama qori qaato looma oggola, sharciguma oggola, laakiin adiga wuu ku ogol yahay. Ma aha inuusan asaguna uusan xikmad lahayn oo uu waalan yahay oo dadka iska laynayo, laakiin waa karaamo iyo qiimo uu ku siiyey sharcigu. Sidaa darteed askarigu wuxuu ku nool yahay maqaamka ugu sarreeya qiimaha dalka, hadduu rabo noloshiisu ha ugu hoosayso, waa muwaadinka koobaad waaye. Marka waxaan leeyahay Ibraahim, waa mahadsan tahay, annaguna waxaan ku leenahay sii dhowow sarreeye. Taliyaha cusub waxaan leeyahay soo dhowow sarreeye. Sida ay fanaaniintiinu sheegeen, magacaabidaada labaad baa cusub, laakiin kuma cusbid ciidamada xoogga dalka iyo dhagaha iyo indhaha Soomaaliyeed Midna iyo kuwa caalamka toona kuma cusbid. Waan kuu hambalyaynayaa, waan kuu ducaynayaa. Waa shaqo adag oo aad taqaano, waa duruufo adag oo aad fahamsan tahay. Waxaad waajahaysaa cadow kula af ah, kula midab ah, kula qabiil ah hadduu doono. Waxaan ku kalsoonahay inaad si fiican u taqaan tabaha cadowgaas, dhagarihiisa iyo awoodihiisa intaba. Waxaan kugu adkaynayaa in adiga oo kaashanaya guud ahaan saraakiisha xoogga dalka in aad ciidanka xoogga ka tahirto ama aad ka nadiifiso waxaa loo yaqaana drugska, noocu doonaba ha ahaado, qabiilka iyo qabyaaladda, musuq maasuqa, cadaalad darrada iyo dhammaan anshaxumada intaba. Waana aas-aas. Ogow oo ogaada, mararka qaarkood waxaa lagu jabaa hal amar oo la qaadan waayo oo askari bixiyey ama taliya bixiyey. Waxaad ka dheegan kartaan maalintii Uxud wixii saxaabada ku dhacay. Sababtana Ilaahay baa caddeeyey: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha. Markii ay idinku dhacday dhibaato aad idinku horay labadeed labanlaabkeed u geysateen, oo maalintii Beder waxaad ogeed aad ku dhigteen, markii 50% mushkiladaad wixii aad idinku geysateen idinka laydin geystay, waad isweydiisteen, waxaad dhahdeen: qultum anna haada, war waxaan xaggee nooga yimid, mushkiladan xaggee ka timid? Ilaahay wuu sheegay, wuxuu idhahay: qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa sabab u ah. Idinkaa sabab u ah ma taqaanaa? Waa ciidan yar oo la yidhi halkaa taagnaada, oo la yidhi dhabarjebinta naga ilaaliya, ha soo dhaqaaqina, amarkaas nebigu siiyey, oo deedna taliyahoodii ka amar qaadan waayo. Ilaahay wuxuu ku ciqaabay in saxaabo badan ay dhimato oo raggii ugu waaweyn ay ka mid yihiin, inay deedna isweydiiyaan. Marka amar yaroo la qaadan waayey ayaa sidaas loogu jabaa. Anshaxumada kale maxaad u malaynaysaa marka? Hadday qabyaalo jirto, hadday cadaalad darro jirto, haddii qabiil jiro, haddii draag jiro, maxaad u malayn marka anshaxumadaas? Haddiiba hal maalin daqiiqado amar la bixiyey la qaadan waaye lagu jabay, intaas isticmaalka la isticmaalay maxaad u malaynaysaa in lagu jabeeyey in kale? Dabcan waa lagu jabaya. Marka mar kale waxaan ku adkaynayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laga dhiga meel ka nasahan oo ka dahiran cudurradaas oo dhan. Waxaan hubaa taaskiska ama shaqada inoo taalla, haddaan nahay mas-uuliyiin iyo haddaan nahay gaar ahaan madaxda ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhigga, shaqo iskor saaran oo lakabyo ah oo ay ahayd si caadiya inay kala horreeyaan, laakiin hadda si simultaneously u socota oo ama isku mida u socota, isku mar dhacaysa. Waxaa ka mid ah ciidanka dhisidiisa, oo sida la sheegay in ciidanka la dhiso oo dhismaha ku socda ciidankeenna, la dagaalanka cadowga waa la dhisayaa, haddana ciidanka wuu dagaalamaya. La wareegidda mas-uuliyadda amniga qaranka oo uu aan kala wareegayno ciidamada ATMIS ee walaalaheen saaxiibadeen ee nala jooga. Intaasoo la isku daray waa hawl culus oo haddana isku mar socota oo ay ahayd inay kala horreeyaan. Waxaan ogahay waxa ciidankeennu ay qabteen muddadii labada sana ahayd ee lasoo dhaafay ee aadka u weyn. Waxaad xorayseen in ka badan 80 goobood oo degmooyin iyo tuulooyin iyo marinno muhiim ah ay ka mid yihiin ayaad xorayseen. Dhulkaas aada xorayseen waxay xukuumaddu ka hirgelisay Adeegyadii aasaasiga ahaa sida waxbarashada iyo caafimaadka, waxaad ogtihiin meelaha qaarkood oy muddo dheer haysteen in sanadka haddii lasoo dhaafay sanad daraasadeedkii in imtixaanaadkii shahaadiga ahaa lagu qabtay oo laga soo qaaday ayaad ogtihiin. Waxaad la wareegteen goobo fara badan ood kala wareegteen ciidamada ATMIS oo ilaa iyo 25 la igu sheegay, waxaadna beddesheen 7000 oo askari oo ATMIS oo baxday. Wax fudud ma aha. Waxaas hoos u dhigteen weeraradii tooska ahaa ee cadowga ay samayn jireen. Waxaa runtii wax lagu faanaa intaas oo goobood oo lala wareegay oo in fara badan oo caalamka ka mid ah ama dadka Soomaaliyeedba qaar ka midihi ay ka qabeen shaki in la hayn karo, in la hayay oo aynan jirin meel ay dib u qabsadeen. Taasina waxay ku tusinaysaa sida ciidankeenna la isugu hadlayn karo iyo awoodda ay leeyihiin iyo geesinimadooda ayay ku tusinaysaa. Waxaan leeyahay marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel fiican ayuu joogaa. Waxaana rajaynayaa sanad kasta iyo bil kasta iyo maalin walba iyo saacad walba wuxuu goynayaa shawd, wuxuuna horay buuna u socdaa. Muddo koobanna Ilaahay idankiis ciidankeennu wuxuu ku soo noqon doonaa sidii uu ahaan jiray waaye waaye oo weliba ka casrisan. Waxaad la socotaan hadda markii la sheegay aan arkaynay oo ciidankeenna maraya diyaaradaha dul babanayay. Dadka Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah maalintaas waxay lahayn diyaaradahan waa fake, ma lihin, waa la iska sheeganayaa, wax ka jira ma leh. Laakiin hadda waxaan filayaa inay rumeeyeen inaan inagu leenahay oo xoolo Soomaaliyeed lagu soo gaday oo askari Soomaaliyeed wado, sharaf iyo karaamay noo tahay. Intaas waxaan uga gudbayaa munaasabaddan oo aadka u qiimaha badan iyo wixii dardaaran ahaa ee igaga aadanaa. Waxaan rabaa dhowr arrimood oo kale oo arrimaha dalka ku saabsan inaan wax ka idhaahdo. Sidaad og tihiin, muddadii labada sano iyo barka ku dhoweyd ee xukuumaddan soo shaqaynaysay, dalka waxaa u hirgalay ujeeddooyin waaweyn iyo ahdaaf waaweyn oo muhiim u ah gobonnimada iyo qarannimada dalka ayaa inoo hirgalay. Waxaa ugu horraysa in dalkan amnigiisii wax laga qabtay, oo ah midda hadda aad ku wada faannay ee aad idinku meesha u fadhidaan ee aad idinku hoggaaminayseen, oo maalintii xukuumaddan ama madaxweynaha dib loo doortay meeshii la joogay iyo maanta meesha la joogo sida xaal yahay oo caasimaddani ugu horrayso, waxaan filayaa qof kasta oo indha leh oo dhega leh inaan loo sheegayn. Markhaati baad ka tihiin. Waxaa dalku gaadhay in dayn aad u badan oo na dullaysatay oo dalkeenna dhibtay in laynaga cafiyey. Kuma aynaan gaadhin bilaash, waxaan ku gaadhnay inaan dibi habayn ku samaynay dhaqaalaha. Waxaan ku gaadhnay in aan gaadhnay marxalad laynagu aamini karo inaan nahay dad haddii deynta laga cafiyo dalkooda iyo dadkooda hormarin kara dhaqaalihiisa. Way ku mahadsan yihiin caalamka oo arrintaasna la gartay. Waxaan ku guulaysanay in cunaqabatayntii hubka laynaga qaado oo aan noqonno dad xor ah oo soo gadan kara hubkuu rabo, goortuu rabo, xilliguu rabo, oo aan la dhahaynin form soo buuxiya, 10 dowladood oo meel fadhfadhidaa idiin fasaxaysa, maya kan celiya, kan la idinma oggola. Guumaysigaas ku dhow waxa ku dhow Oo innagu aynu isu geysannay runtii waa ka soo kabannay, waana laynaga qaaday cunaqabatayntii. Bilaash kuma imaan, waxay ku timid shuruudo badan oon ka soo baxdanay iyo dadaal badan oon gallay ayay ku timid. Waan uga mahad celinaynaa dowladihii iyo saaxiibadii oo qaar badan halkan fadhiyaan ee arrintaas naga kaalmeeyey. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan ku biirnay East Africa oo ah suuq weyn oo muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed intaba. Oo Soomaaliya weligeed keligeed taagnayd, saaxiibo badan ayay leedahay dhaqaale ahaan, difaac ahaan. Maanta waan ku faanaynaa iyadana. Waxaan ku biirnay markii muddo dheer kadib oo hal buwaa oo kale aan ku biirnay inaan xubin aan rasmi ahayn ka noqonno Golaha Ammaanka Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa, oo bisha January insha Allah aan fadhiisan doonno, oo ayadana muhiimaddeeda leh inaan caalamka meesha looga talinayay inaan inagu maanta fadhino. Aad iyo aad runtii hawl aad u muhiimsan waaye. Inaan dhaqaalaha kor u qaadnay ood og tihiin, inaan faqriga aan hoos u dhignay ilaa iyo 15%. Annaguna iskama lihine arrimahaas hay-adaha caalamka, World Bankiga iyo IMF ta ayaa qoraya, cid walbaa sheegaysa. Waxaan annagu sheeganayna keligeen ma aha. Guulahaas ayaan gaadhnay. Waxaan gaadhnay guulo siyaasadeed oo waaweyn. Madasha NCC waxay isu timid 10 jeer muddada aan jirnay, waxayna gaadhay qaraaraad aad u waaweyn, taas oo u suurtogelisay Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare in ay heshiisyadii la gaadhay iyagoo bays uga dhigaya in ay review ama dib u eegis ku sameeyaan afar cutub oo ka mid ah dastuurka Soomaaliyeed oo ay ansixiyaan. Maantana ay wadaan intii kale, shantii kale oo ku xigtay ay wadaan, sidaasna ay usii socon doonto insha Allahu tacaala. Ayaduna waa guul weyn oo aynu gaadhnay. Waxaa runtii hadda lagu guda jiraa oo go'aamadeeda horey loo gaadhay sanadkii hore sidii ay dalkan uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah oo dadka Soomaaliyeed loogu celinayo awooddooda, awoodda ay madaxdooda ku doortaan, qofkay rabaan ay doortaan, kay rabaanna ay ka tagaan. Munaasabaddan anigoo ka faa'iidaysanaya waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa doorashada xorta ah, nabadda ah ee ka dhacday Somaliland. Shacabka waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland waa shacab leh bisayl iyo wacyi sare oo ay ku abaalmarinayaan ama ku ciqaabayaan madaxdooda. Waxay ciqaabeen kuwii isku dayey in ay beddelaan abtirka iyo isirkooda Soomaalinimo ee xariirta ah, kuwii isku dayey in ay baddooda iyo berrigoodaba laaluush ku bixiyaan, kuwii aloosay colaadda iyo dagaallada sokeeye ee ay ku dhinteen boqolaal qof oo Soomaaliyeed. Hambalya ayaan leeyahay shacabkaas sharafta badan. Hambalyo ayaan leeyahay madaxda iyo axsaabta la abaalmariyey, waxaana u rajaynayaa guul iyo horumar. Waxaa ugu yar ee aan idinku abaalgudi karno waa in aan waxaa quruxda badan ee aad samayseen u oggolaanno shacabka Soomaaliyeed intiisa kale in ay sameeyaan, isla markaana ay ku cilbaxaan codkooda si xor iyo xalaala. Dareenka iyo wacyigaa bisil oo sidaa xorta ah loo cabbiro ayaa idiin horseedi kara garashada dantiinna dhabta ah iyo midda walaaladiinna Soomaaliyeed oo ay ugu horrayso midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hambalya ayaan idin leehay. Maanta waxaad og tihiin in baarlamaanka Soomaaliyeed oo runtii labadiisa aqal oon u hambalyeynayo In ay ansixiyeen, ugana hambalyeynayo ugana mahadcelinayo sharcigii guddiga doorashooyinka iyo soohdimaha ee nationalka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiis in ay labada sharci ee kale ee muhiimkaana ay inoo ansixin doonaan haddii Alla yidhaah. Madaxda sharafta leh ee u badan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee u dagaalamaya in aan shacabka loo celin awooddooda laguna sii socdo siyaabihii hore ee dhibka badnaa, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaad ka mid ahaydeen dadkii dhibanayaasha u ahaa hannaankii dhibka badnaa ee doorashada dadban. Waxaan filayaa inaydaan xiise u qabin in aad meeshaa ku noqotaan. Waxaan filayaa inaydaan xiise u qabin inaad sidii oo kale dhibanayaal ugu noqotaan doorasho dadban oo hal qof gacanta ugu jirta. Waxaan idinkula talinayaa inaydan ka cabsan shacabkiinna. Samaysta axsaab, ku kalsoonaada naftiinna, ku kalsoonaana shacabkiina, garoonka ciyaartana ee siyaasaddana ku soo gala si nabada. Ha inoo celinina meeshii aan ka nimid, meel qurux badan ma ahayn. Markaan intaa ka tago oo aan farriintaas u diro walaalahay sharafta leh, madaxdii hore qaranka, haddana xildhibaanno ah, qaarkoodna xildhibaanno ah oo cabsidaa qaba, waxaan leeyahay ha cabsanina, shakigana iska daaya, horay u gala axsaabtii, samaysta, diyaargarooba, shacabkeennana innagoo siman aan xilalka u doonanno, ayagana aan marti ugu noqonno, laakiin aynaan qof aynaan marti ugu noqon sidii inagu dhacday markii horena yaysan inagu dhicin. Maalmahan waxay qayla ka soo yeeraysaa maamul goboleedka Jubbaland. Maxaa keenay qayladaas? Waxaan ogsoonnahay in madaxda Jubbaland ay horseed ka ahaayeen dhammaan go'aamadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee dalka loogu jihaynayay doorasho qof iyo coda. Waxay saxiixeen dhammaan heshiisyadii arrintaas lagu go'aaminayay oo si gaara ugu xusnaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, in la dhiso hal guddi oo qaran oo loo yaqaano Guddiga Qaran ee Doorashooyinka iyo Sohdimaha, guddigaas oo qaban doona dhammaan doorashooyinka dalka, in dalka laga sameeyo xisbiyo siyaasadeed iyo in la mideeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada. Madaxda maamulku waxay si mug leh uga qayb qaateen ansixinta labada aqal ay ansixiyeen arrimahaas aan kor ku soo xusay. Haddaba markii la soo gaaray fulinta heshiisyadaas oo qaarkood ama inta badanba isu beddelay arrimo dastuuri ah, maadaama ay labada aqalba saxiixeen, madaxweynuhuna saxiixay, labada aqalba u codeeyeen, madaxweynuhuna saxiixay, ayay diideen inay fuliyaan, isla markaana ay ka kaceen gogashii qaran ee madasha qaranka. Waxaan ku bixinnay dadaal kasta oo aan isku dayayno in aan ku soo celinno madaxdaas gogasha qaran, Annagoo diyaar la ahayn mar walba u caqli celin, tanaasul iyo soo dhoweyn. Waxaan hakinnay shirkii socday muddo si aan ugu soo qancinno, waxayna nagu qaatay shirkaasi inuu socdo 30 beri oo xiriir ah. Waxaa runtii noo caddaatay in madaxdaasi ay ka go'an tahay inay fuliyaan ajendo kale oo aan ahayn ajendihii ay shacabka Soomaaliyeed Ilaahay hortiis heshiiska kula galeen, ayagoo saxiixay heshiiskaas ama heshiisyadaas, kuwaas oo uu kow ka yahay qodobka koowaad ama wejiga koowaad uu yahay inay ka baxaan NCC. Madaxdaas waxaa ka go'an inay fuliyaan ajendayaashaas oo ugu horeeyo inay ka baxaan taladii qaran ee ay qaybta ka ahaayeen, in hoggaanka Jubbaland uu isku caano shubo iyo in la isku dayo in la rido xukuumadda dan qaran. Hoggaanku wuxuu abuuray narrative halisa oo odhanaya waxaa maqan deegaanada dalka qaar. Waxaan soo xusuustay sheekadii ahayd saddexdii ninee kii indhaha la'aa, indhoolaha, iyo kii dhagaha la'aa iyo kii lugaha la'aa. Ee kii indhaha la'aa uu yidhi, ee kii dhagaha la'aa uu yidhi, "Shanqar baan maqlaa." Wuuna dhagalayahay, "Shanqar baan maqlaa," buu leeyahy. Si uu dhaga u helo, si uu wax u maqla, soo inuu dhaga leeyahay ma kama horrayn. Haddii deegaanadaas lagu daysanayo ama la rabo in la yidhaahdo waa la tabay, waa la tabay, haddii la rabo in la tabo, waa in horta meeshooda la gaaro. Deegaanka la tabsan yahay ee bannaanka laga sheegay waa deegaan dadkiisu ay registered yihiin oo dhammaantood intii doorasho rabtay ay qoran yihiin, ID cardna ay haystaan, axsaab siyaasadeedna ay haystaan, local governmentigiina oo dhanna ay doorteen oo ay dhisteen way. Marka si aad u tabto oo waxaad sheegaysaa ay sax u noqoto, horta meeshaa soo gaadh. Haddii kale waxaad noqonaysaa ninkii dhagaha lahaa ee yidhi, "Shanqar baan maqlay." Waxaa ku xigtay in la leeyahay, ree hebelow, haddii doorasho la qabto dalkaa laydinka qaadaya. Doorasho qof iyo codi micnaheedu waxaa weeye ka dareera dhulka, waa laydinka kaxaynaya dhulka, dad kalaa imaanaya, dhulkiinaa laydinka qaadaya. Waxaan soo xusuustay sijaalkii ama doodii dhex martay Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon, oo Fircoon Qaala almala'u min qowmi Fircawna ina haadaa la saaxirun caliim. Qoladii madaxda ahayd ee Fircoon saaxiibadiis ahayd Muuse waxay ku yidhaahdeen kan waa sixir, saaxiroole dhiib ah oo sixirnimadiisu uu aad u xeel dheer tahay weye. Waxay ku sii dareen yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixri, wuxuu rabaa dhulkiina inuu ka kaxeeyo. Asna maxaa loo soo diray? Inuu xoreeyo ummadda. Nabiyullaahi Muuse inuu dadka xoreeyaa loo soo diray. Ayaguna waxay leeyihiin dhulkiina idinka qaato oo idinka kaxeeyuu rabaa. Qisadu isu ekaa. Annagu waxaan rabnaa dadku inay xoroobaan oy codkooda ku codbixiyaan, cidday rabaan cod siiyaan. Asna wuxuu leeyahay dalkiina laydinka kaxaynaya. Say isu qabanaysaa? Madaxda maamulkaasi waxay ka baxeen ballankii ay Ilaahay iyo ummaddan la galeen. Waxay ka baxeen ballan aniga ay la galeen si gaara oo markhaatiyo leh. Sidaa darteed waxba laguma aamini karo. Waxaad og tihiin madaxdaas waxaa si shakhsi ah ugu afduuban Jubbaland muddo dheer. Ma raba afduubka inaa aad u sii fasiro see yahay, laakiin afduub dhaqaale, afduub siyaasadeed, afduub amniye, afduub intaba waa jiraa, intaba waa jiraa. Hoosna uma sii gelayo. Dulqaad badan bay qabaan dadka reer Jubbaland, dulqaad badan bay qabaan wiilasha geesiyaasha ah ee saraakiisha ah, askarta ah ee reer Jubbaland, oo aad og tihiin hadda laga sheekeynaya hal meel inay dhigaan 135 khawaarij ah oo maalin walba sidaas u baabi'iya, ayagana dhib badan loo geysto. Wiilashaasi way afduuban yihiin. Maxaa jira? Waxaa loo diiday inay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed xuquuq ka helaan ayagoo halkooda jooga. Waxaa loo diiday inay ciidamo hay'adda nabad sugidda ka mid noqdaan, markhaati bay leedahay. Waxaa loo diiday in ay nambaro qaataan oo ay xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan in badan oo ka mid ah. Waxaa la diiday saraakiil la yaqaan oo qiimo leh oo sharaf leh oo ayaga ka mid ah in la dalacsiiyo, markhaati bay leedahay. Askarigii iyo wiilka qiimaha badan ee geesiga ah ee 21 sano madaxdaas daba socday, kolba si ay u daba socdaanba oo ilaalinayay, stiil waa dable, hal darajo ama haysto. Miyaysan afduub ahayn? Waa afduub. Haddii marka ay wiilashaasi afduuban yihiin geesiyaasha ee micnaha leh, haddii odayaashii afduuban yihiin oo ad hoc odayaal ay yihiin, ad hoc waxa la dhahaa dad mar laysugu yeero, markaa deedna shaqo laga qabto kadibna layska sii daayo oon mar dambe aan shaqo kale loo dirsan. Ad hoc kaale halkan mar imaada waxa ii sameeya iska taga. Hadday cid waliba afduuban tahay, waxaa ugu daran hadda oo dhibaatada ugu weyn ugu jiraa ay ka jirtaa hadda.
Kow laba kow.
Haddii afduubkaas intaas ay jirtay, laakiin uu iskaba dee meel keliya un ay ahayd ama goob keliya ay ahayd, dhibaata waxay timid markuu yidhi waxaan rabaa in qarankii kalena masiirkiisa lai afduubo oon anugu afduubto oo la igu daro, oo yidhaahdo doorasha ma dhacayso, doorasho dadban waxaan ahayn ma dhacayso. Marka waxaan leenahay mudane, masiirkii ummadda Soomaaliyeedna kuuguma dari karno afduubkaas.
Waxaa fiican inaan jeclaan lahaa inaan xusuusiyo walaalkay Siilaanyo, Allah u naxariistee, Allah u naxariistee, xukunkii waa ka tegey. Nin Muuse la yidhahdaa yimid, nin Ciro la yidhahdana hadduu yimid. Faroole wuu tegey, Cabdiwelina waa tegey, Siciidkii koowaad baa tegey, Siciidkii labaadna wuu joogaa. Cabdikariim Xuseen Guuled waa tegey, Xaaf waa tegey, Qoorqoor nin la yidhahdaa jooga. Cali Cabdulaahi Cosoble waa tegey, Maxamed Cabdiawaar waa tegey, Cali Guudlaawe nin la yidhahdaa jira. Shariif Xasan teg, Lafta Gare nin la yidhahdaa jooga. Xasan Sheekhi hore wuu tegey, Farmaaja yimid oo tegey, Xasan Sheekhi kalaa jooga. Waxaan leeyahay marka, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed. Sida dastuurka Jubbaland qabo, qodobkiisa 70aad oo ah dastuur aad loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodobkaas, madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay. Sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna. Broseska Kismaayo ka socdo ee madaxweynuhu wado waa sharci darro, waxa ka dhashaana waa sharci darro. Hal xaaraanihina niriir xalaala ma dhasho, mana la aqbali karo. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Jubbaland in ay tashadaan, kana tashadaan sidii uusan u dhici lahayn firaaq siyaasiya. Ciidamada amniga ee kala duwan waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan siyaasadda, si professionalna ay shaqadooda u qabsadaan, difaacaan dalka, lana jihaadaan oo la dagaalamaan cadowga, oo ay joogaan furmahooda, ilaaliyaana nabadgelyada shacabka. Walaalkay waxaan ugu baaqayaa inuusan ciidamada marna u adeegsan arrimaha siyaasadda, waana dembi aan la isooga hari doonin hadday dhacdo. Waxayna keeni doontaa hadday dhacdo burbur ku yimaada ciidamada muhiimka ah ee muddada dheer la soo dhisayey. Waxaan guud ahaan reer Jubbaland ee ugu baaqayaa inay ilaaliyaan midnimadooda, nabaddooda iyo xasiloonaantooda, in ay taageeraan dadaalka ay dowladdu waddo, federaalka, dowladda federaalkii waddo, ee ay ugu jirto sidii ay awooddooda ugu soo celin lahayd, isla markaana ay u exercise garan lahaayeen powerkooda si ay u doortaan madaxdooda si xor iyo xalaal ah. Waxaan diyaar u nahay in aan tagno deegaanka kana qayb qaadanno isu keenidda dadka, maslaxayntooda, midayntooda iyo walaalayntooda, isla markaana aan ka ilaalinno wax kasta oo keeni kara inay dhacaan qalalaaso iyo qulqulitooyin aan loo baahnayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.